Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo hadahayo kale aad ka daawataan Astaansan Media. Qodobada wararkeena aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo farageliyey xiisadda mushaar la'aanta ciidanka xoogga dalka oo cabashadeedu baryihii dambe ay taagneyd. Faahfaahinna arrintaa ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wasiirro iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ku baxay ciidamadii saaka ka soo baxay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, maxay kala hadlayaan ciidanka ka soo baxay furumaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe? Faahfaahinno ayaan idinkaga haynaa. Ururka Al-Shabaab oo baahiyey sawirada saldhig ay qabsadeen oo ay ka baxeen ciidamada Kenya, kaasi oo ku yaala gobolka Gedo. Faahfaahinno arrimaha ku saabsan ayaad wararkeenna kula socon doontaan. Jubbalandna waxay ka hortimid go'aan ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Muxuu yahay go'aankaasi? Faahfaahinno ayaan idinkaga haynaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad wararkeenna kula socon doontaan ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo farageliyey xiisadda mushaarka ku saabsan ee u dhexaysa ciidamada dowladda iyo xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Madaxweynaha ayaa si deg deg ah u diray wafdi isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Wafdiga uu madaxweynaha diray ayaa u safray degmada Balcad oo ay ku sugan yihiin ciidamadii maanta soo baneeyey qaybo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha ayaa wafdigan ku amray inay soo ogaadaan cabashada ay qabaan ciidamadii maanta gadoodka sameeyey ee isaga soo baxay afaafka hore ee dagaalka. Wafdiga ayaa gaaray deegaanka Ceelcadde oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka soo baxay deegaano ka tirsan degmada Cadale, waxaana sidoo kale ay u gudbeen degmada Balcad, gaar ahaana xerada Hiilweyne, halkaasoo ciidamo kale lagula hadli doono, kuwaas oo ka soo baxay Mahadaay, Buurane, Qalimo iyo Garsaale oo ee duleedka degmada Jowhar. Madaxweynaha ayaa wafdigan u sheegay inay saraakiisha ku qanciyaan in ciidamada dib loogu celiyo fariisimihii ay ka soo baxeen si xaaladda loo dejiyo. Ciidamadii maanta ka soo baxay deegaanadaasi ayaa ka xanaaqay hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaare Khayre oo ahaa in ciidamada dowladda la siiyey mushaarkooda. Ciidamada qaar ee maanta hadlay ayaa sheegay inuu Khayre ka been sheegtay, islamarkaana uu iska hor keenay iyaga iyo xaasaskooda. Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya wasiiro iyo saraakiil ku baxay ciidamadii ka soo baxay saakay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiiro iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ku baxay ciidamadii saaka soo baneeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo haatan ku sugan saldhigga Hiilweyne ee nawaaxiga degmada Balcad. Wafdigan ayaa waxaa horkacaya wasiirka amniga Soomaaliya iyo abaanduulaha ciidanka xoogga dalka, iyadoo warku ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu u diray inay soo xalliyaan cabashada ciidanka. Xubnaha wafdigan ayaa isku dayaya inay ku qanciyaan ciidamada dib inay ugu laabtaan deegaanadii ay ka soo baxeen oo ay ka mid yihiin Mahadaay, Qaliimo iyo meelo kale. Ciidamada ayaa sheegay inay mushaar la'aan dhowr bilood ah soo jiitamaysay awgeed ay uga soo baxeen deegaanada ay soo faaruujiyeen. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa horey u sheegtay inaysan jirin mushaar la'aan, balse ay jiraan dib u dhac ku yimid bixinta mushaaraadka ciidamada sababo la xiriira diiwaangelinta iyo xaqiijinta ku socota ciidamada qaarkood. Ururka Al-Shabaab ayaa baahiyey sawirada saldhig ay qabsadeen oo ay ka baxeen ciidamada Kenya, kaasi oo ku yaala gobolka Gedo. Saldhigga ay isaga baxeen ciidamada Kenya kadibna ay gacanta ku dhigeen Al-Shabaab ayaa ku yaala deegaanka Buusaar ee gobolka Gedo. Al-Shabaab ayaa baaritaan ka sameeyey saldhiggaasi ay isaga baxeen ciidamada Kenya, waxaana markaasi kadib ay u fasaxeen dadka deegaanka oo halkaasi ka qaatay waxyaabihii haraadiga ahaa ee yaalay. Sawirada ay baahiyeen Al-Shabaab ayaa la arkayay baabuurta gaashaaman oo lagu gubay saldhigga iyo difaacyo adag oo halkaasi ka samaysnaa ama ay ka samaysteen ciidamada Kenya, waxaana difaacyada ka mid ahaa kuwa dhulka hoostiisa ah. Sida ay sheegtay Al-Shabaab, deegaanka Buusaar ayaa noqday meeshii ugu dambeysay oo ay isaga baxaan ciidamada Kenya marka laga hadlayo gobolka Gedo. Al-Shabaab ayaa sheegay in gobolka Gedo ay hadda keliya ku hareen ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo ka tirsan howlgalka lagu magacdaray AMISOM. Maamulka Jubbaland ayaa ka hor yimid go'aan ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasaaradda waxbarashada maamulka Jubbaland ayaa go'aan ka soo saartay warqad hore uga soo baxday wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya, taasi oo ahayd in ardayda dugsiyada sare waajib looga dhigay inay galaan laba imtixaan. Wasaaradda waxbarashada Jubbaland ayaa ku baaqday in dib looga noqday go'aanka maadaama aysan duruufta ardayda Soomaaliyeed u saamixi karin inuu galo laba imtixaan. Wasaaradda waxbarashada Jubbaland ayaa sheegtay in golaha wasiirada iyo madaxweynaha Jubbaland ay kala tashteen, sidaasina lagu amray in hal imtixaan laga qaado ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa deegaanada Jubbaland. Macallin wax ka dhigayay dugsi qur-aan oo ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa lagu hordilay carruurtii uu waxbarayey.
Nin macallin ka ahaa dugsi carruurta lagu baro Qur-aanka Kariimka ayaa maanta lagu dilay magaalada Muqdisho. Rag bastoolado ku hubaysan ayaa la sheegay inay galeen dugsi ku yaala xaafadda Buuntada Ansaloti ee degmada Waaberi, iyagoo kadibna carruurtii dugsiga dhiganaysa ku hor dilay macallinkoodii. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dableyda hubaysan ay goobta ka baxsadeen markii ay dileen macallinka oo ahaa nin caan ka ah deegaanka oo magaciisa lagu soo koobay Macalin Mukhtaar. Ciidamada ammaanka ayaa goobtaasi gaaray, waxaana dilkan ka xumaaday dadka deegaanka oo si weyn u garanayay macalinka wax ka bari jiray carruurtooda oo muddo dheer fadhiyey dugsiga lagu dhex dilay. Lama ogi ilaa hadda sababta loo dilay macalinkan, mana jirto ilaa hadda cid sheegatay, waxaana falkan uu qayb ka yahay falalka amni darrada ah ee ka jira magaalada Muqdisho. Gudahana daawadayaal, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo aad kala socoteen Astaansan Media waa naga intaa. Inta warkan kiisa xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ha hilmaamin inaad subscribe dhahdo channelkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya.